Waa maalinkii saddexaad ee shirkii culummada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidaysataan dood cilmiyeedkan maanta ay soo bandhigi doonaan qayb ka mid a culammadii Soomaaliyeed. Waxaan insha Allahu tacaala idinka rajaynayaa culimmadana inaad xoogaa soo koobtaan qof si ay dadku u fahmi karaanna hadalka aad u dhigtaan, maadaama waqtigu uu yaryahay, yuusan hadalkuna inaga baahin insha Allahu tacaala. Markaas panelka ama dood cilmiyeedka qaybta ugu horeysa waxay noqonaysaa kaalinta cadaaladdu ay ku leedahay taabagelinta dowladnimada. Doctor Axmed Alqaasimi, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Waqtigana si fiican insha Allah uga faa'iidayso. Haddaad wax noo beekhaamisid oo nagu sadaqaysatidna waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Khiyaarta culimada, madaxda, mas-uuliyiinta, xubnaha nuwaabu shacab hadday joogaan, dhammaan culimada sharafta badan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanta islaamka kadib, mowduuca la ii qabtay wuxuu yidhi sheekhu wax nagu sadaqayso, anna waxaan dhihi lahaa anna waxay igu sadaqaysa, miskiin baan ahay, waqtiga taasaa iyaduna u baahan. Intaa kadib, khiyaartan, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo qayb muhiim ah oo aan isleeyahay culimmadii aada u hadashay aada looma baraarujinin, taas oo ay iila muuqato haddaan isku baraarujinno inaan ajendaha shirkeennan iyo muhiimaddiisa fahmayno. Taasi waxay la tahay, walaalahayow, inay tahay ma alcalaaqatu bayna alxaakim walmaxkuum, bayna alxaakim waalculamaa. Hadal waxaa jira ma'huurahoo cajiib ah oo la yidhaaho: khayru lculamaa'i, khayru lxukaami aqrabuhum ila alculamaa, wa sharu lxukaami abcaduhum can alculamaa, wa sharu alculamaa'i aqrabuhum ila alxukaam, wa khayru alculamaa'i abcaduhum can alxukaam. Dabcan limaada? Waa arrin isu afar isu dhiganta weeye. Caalimka u dhowaanaya xaakimku waxaa laga yaabaa inuu simbiriraxoodo oo mushaarka fiican iyo baabuurta loo hadiyayn iyo intuu marka ka raaxaysto oo ka dhergo uu fatwadii xaqa ahayd qaybo ka mida ka leexdo oo ka fogaado. Caalimka xukaamta ka fogaanayana waa qof diintiisii ilaashanayo oo inuu manaasib iyo ku kadsoomo ka baqayo oo diinta Ilaahay iyo fidinteeda iyo dacwada u go'ay. Xaakimka culimmada u yeertaana waa qof khayrka iyo cilmiga iyo annasiixa iyo alrushdi u baahan. Xaakimka culimmada ka dheeraadana waa mustabidka iyo daaqiyaha aan rabin in Ilaahay ka cabsan la yidhaaho, xaqa la xasuusiyo, cadaaladda la xasuusiyo. Sidaa darteed baa ninka ugu shar badan xukaamtu waa ninka culimmada iska fogeeya, iska xijaaba. Haddaba hadday sidaa tahay, walaalahayow, shirkeennani muxuu ka dhigan yahay maanta? Waa fursad qaali ilaa aniga in uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaas oo caalima isagoo amray wasaaraddii awqaafta iyo wasaaraddii wasiirka xafiiska madaxweynaha uu yidhi: culimmada Soomaaliya jamiica dawaa'ifihim, madaarisihim, madaahibihim iisoo aruuriya, oo uu yidhi: waxaan idinka rabaa inaad khadkii shalayto daraa sidii warkiisa ku caddayd aan waddanka ku xukumi lahaa ee diintu ku badbaadi lahayd inaad ii qortaan. Waa khayr iyo sharaf aad u weyn oo loo qorayo Madaxweyne Xasan. Innagu marka ma noqon karaa? Ma noqonnay? 3 maalmood baan hadda meeshan fadhinay. Anu ilaa hadda waa naxsanahay, sababtoo ah weli ma arkin tawsiyaad iyo afkaar sax ah oo la rabo in la qoro oo la diiwaangeliyo oo la tafatiro oo madaxweynaha la yidhaaha: waata hadiyadii culimmadii Soomaaliyeed ee kumaankumka boqolaalka kun ee lacagtaa ku bixisay, hadiyadii iyo irshaadkii iyo khayrkii iyo tawsiyaadkii ay kuu qoreen waatan. Ilaa hadda ma arkin. Culimaa la soo istaajin, hadal aad u macaan oo wacdiga noo jeedin, wuu iska fadhiisanayaa. Waxaan weydiiyey saaka ragga ka mida ragga maamulaya: war tawsiyaadkii iyo wixii laynoogu yeeray? Waxaan dareemaya anugu inaan saaka waxaan dareemaya inaan mudnibiin nahay, intaan iska nimid cunto macaan iska cunno, halkan fadhiisanno, lacag tigid badan inagu baxay, haddana berri layna yidhaha waqtigu dhammaaday, iska kala taga. Maxaan qabanay markaas? Ahawey mas-uuliyaddii laynoogu yeeray? Sidaa darteed, walaalahayow.
Mowduucii cadaaladda waan u soo geli. Waxaan rabaa ama aad ii xanuujinayo oo inaan sheego ay waajib igu ahay, qof kasta oo inaga mid ah hadduu cadaalad iyo khayr iyo u yimid irshaad.
Doctor, hal daqiiqaa ku hartay.
Haddii ay ahayd in ay qof kasta oo inaga midihi maanta uu soo qoro, caawa uu ku seexdo. Marka shirarka la tegayo waxaa la yidhaahaa alcasfu dihni, in maskaxda laga shaqaysiiyo. Qofkaa ii yeertay ee i marti qaaday ee sharafta i siiyey ee khayrka i weydiistay ee talada iga dalbay, maxaan u geynayaa? Maxaan rabaa inaan Ilaahay ugu dhowaadoon dhaho afdal maa fakartu oo maskaxdeeda ka soo baxay waa kan naseexad i weydiisatay iyadoo lilaahi maktuuba ah, waatan iga qabso. Haddaynan sidaa samayn karin, walaalahayo, waxaa ii muuqata kulankeenna iyo rajihii uu madaxweynuhu noogu yeeray iyo kharashkii nagu baxay inuu khasaare nagu noqonayo.
Daqiiqad sadaqaa kuugu daraynaa insha Allah.
Laba hadday dhiman, raalli ahaw, waqtiga hay u kadinin. Intaa kadib, khiyaarta sharafta leh, cadaaladda waxaa la yidhi iyo dowrka ay ku leedahay adkaynta xukunka, arrintaasi waa cinwaan weyn, walaalahayow. Ilaa shalay waxaan ku jeednay hal mawduucaan ku jeednay, dad baa saasa, nimankaas aan la dagaalano. Walaalahayow, cadaaladdu intaa way ka weyn tahay. Cadaaladda ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay intaa aad bay uga ballaaran tahay. Madaxweynihii ma joogo, waxaan ka xumahay, hataa wasiiradii ma joogaan. Anu waxaan rabaa inaan runta sheego oon cadaaladdu meesha ka bilaabato aan ka bilaabo. Cadaaladdu markuu Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa la tashkiiliyey waxay ka bilaabataa alcadlu fi tawsiic almanaasib, in ay cadaaladdu ka bilaabato guriga hoose. Af Ingiliishka maahmaah baa jirta la yidhaaho "Charity begins at home". Meesha khayrku wuxuu ka bilowdaa meesha hoose. Haddayna tawsiicu lmanaasib iyo qowmiyaadkii la dulmin jiray iyo manaasibtii aan lagu qaybinin si cadaaladda, sidee cadaalad u dhici? Horta idin weydiiya, walaalahayow, cadaalad haddii laga hadlayo, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo la hadlaya Nabiyullaahi Daawuud: "Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa." Saaka waxaa laga dhawaajiyey qabiilka iyo dowladda calaaqada ka dhexaysa. Anu gacantan taagay, su-aal baa ii taagnayd. Waxaan rabay inaan dhaho musiibada ugu weyn oo Soomaaliya dowladnimada ka haysata waxay tahay dowladnimadii baa qabiil loo fahmay. Dowladda hadda jirta kama hadlayo, laakiin dhaqankeenna sidaasa.
Doctor.
Qofka meesha qofkii taga.
Doctor Axmed.
Hal daqiiqa igu sadaqayso, khalaas, hal daqiiqa hadda waan ku ballan qaadaya. Qofkii meesha joogay hadduu gurigii madaxtooyada ka dhiga meel qabiilkii isugu yeerto, kaalaya kaalaya, oo ummaddii kale xaqay lahayd cadaaladii laga fogeeyo, xuquuqdii ay lahayd aan la siinin, meesha cadaaladi ma ka dhici? Aad bay u fog tahay, walaalahayow. Soomaaliya siduu daraata ka dhawaajiyey xildhibaankii anu aad baan ugu duceeyey. Maxaa yeelay ummadaha nabigeeni wuxuu yidhi: "Innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum."
Doctor, waa mahadsan tahay. Waqtiga waa dhammaaday.
Daqiiqadii ma dhammaaday?
Daqiiqadii way dhammaatay. Ilaahay khayr ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Waqtigu waa nugu yaryahay. Midda kaleeto dee xildhibaankii baaba sheegay, alxamdulilah, warkaas waa dadku way ka wada warqabaan.
Aan dhamaystiro marka halkaa qodobka.
Marka Insha Allahu tacaala waqtiga 6 daqiiqo tii toddobaadaa noo bilaabatay. Marka insha Allahu tacaala culummada waxaan ka rajaynayaa, mar labaadaan kusoo celinayaa, culummada waxaan idinka rajaynayaa hadalka culummada uma jeedinaysaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan u jeedinaysaan. Ararta ka fogaada, waxyaalihii horeeto lasoo sheegayna ka fogaada, mawduuca si toosa u gala si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Ilaahay idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa su-aasha labaad. Waxaa Sheekh Muuse, waxaa su-aashaadu noqonaysaa.
Mawduucan ku saabsan kaalinta cadaaladda ay ku leedahay taabagelinta dowladnimada waxaa ka hadlaya garsooraha iyo Doctor Alqaasimi. Marka iyagu hal qodob bay isla qaateen, marka sidaasaan ku soconaynaa insha Allah.
Aniga warqadda ay siisay siday ugu qorantaan ku socdaa, mina warqaddaa waxaa ka qaldan yihiin.
Maya,
Garsooraha mawduuca Ha, dhib ma laha.
Waa runta. Sidii markii hore aan ku diyaarinay ayaan kuu siiyey, waa runta, laakiin halkan ayay qalin ahaan ugu qoran yahay. Waa kana Saalax Sheekh Ibraahim.
Haye, waay,
Marka aada umahadsan tahay, inta kale way ku hagaagsan tahay.
Adigana waa mahadsan tahay.
Haye, mahadsan.
Haye Doctor Saalax, garsoore Saalax, waa geli kartaa insha Allahu tacaala su-aashii horeeto adigoo insha Allah mawduuca si toosa u geli doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wabacdu. Culamo alle, waad salaamantihiin. Soomaali araru kama dhammaato. Marka laba kelimo kaftana horta ku bilaaba. Wadaadadu hadday ay iyagu xoogaa ninkii laga daba hadlaaba uu yidhaahdo waa lay tacliiqiyo, oy xiwaartami waayeen oo wada hadli waayaan, say rabaan dadka kalena inay macnaha wax ugu sheegaan, warkooda loo dhegeysto? Horta waxaan rajaynayaa in yaraa macnaha waxau ahay dulqaad aan u yeelanno, inaan macnaha waxau ahay ra'yil aakhar, qof kale ra'yi duwan oo hadli karo, kabacdina ummaddaa xukumaysa wixii laysku waafaqaan qaadanaynaa. Intaas waa kaftan yar. Tan labaad, meeshan waxaa laga dhawaajiyey, maxuu ahay, laguna soo celcelishay garsoorka culummadu inay galaan inay ahayd. Marka horta culummo waa fadhisaa, Ilahay idin tuso, garsoorka culumaa joogta. Marka inaan cimaamad idin soo qaadanaad rabtiin, waa joognaa, annagaa joogno oo dili ku ahay culummo ah. Marka garsoorka culummo waa idin fadhisaa, waana laydinku metelaa. Marka taa ogaada, kama maqnidina, ciil how qabina. Inta rabtan waa lagu soo dhaweynaa oo diyaar ku ah. Hadda berye intii ka horeysa waa maqnaadeen, annagaa idinku siisamayna, ku soo dhawaada. Taas waa midaas. Warkii aniga waxaan u qaatay, muxuu ahaye, halkan laga yiri oo ah in la sii adkeeyo wixii tadbiiqu shariica. Waxaa la ninkii ku yidhaahdo salaada duko horaan ugu ilay dheh, waa mahadsan tahay waaye, waa ku tadkiiriye moogtahay. Wixii dowladdu ay qabatay oy dastuurkeeda gashatay oy hadda gacanta ku hayso oy majaalisteedu ay macnaha qabatay, hadda ha la cusboonaysa haddii la dhib kama qabno, waa cusboonaysiihaynaa. Laakiin wax ma jirin yaan haddii laku dadka meelaha fogfog ka yimid yaysan u qaadanin. Waa jiraan shareeca taalla, saldhigeediaan haynaa, shaqadeediaan haynaa, taasna waa inaad ogaataan. Garsoorka markaan u imaado iyo waxau ahay tadbiiqa shareecada, ninkii dowladda difaacaya qorano ahay wuxuu yidhi xoogaa garsoorka wax ka khaldan yihiin, asiga naftiisa wax ka khaldan yihiin. Qorano waxaan rajeynaa inaad aawe inaadan waxbaa layga sheega, laakiin saaxiibka hataa waa kugu dhiirana. Marka garsoorka wax ka baxsan shareecada islaamka ma dabaqo. Waxaa ugu khaldanaay xeerka qoysku ahay, soo maha? Waa la tuuray, madhabka Shaaficiga haddii kula lagu dhaqaa dadka. Marka waa mucaamalaad iyo axwaal shakhsiya iyo jinaayaad, soo maaha? Mucaamalaadkana kitaabka noo qoran oo macnaha qaanuunka ah, kitaabka annaga noo qoran waa fiqulmaaliki. Hal mas'alo oo mucaamalaadka ku saabsana ribada unbaa ku jirta wax khaldan, inta kale waxay waafaqsan tahay shareecada islaamka. Culummada akhriya, kitaabo badan laga qoray, akhriya, noo imaada, waa ka doodi karnaa cidda wax ka qabtaa. Jinaayaadkaas kuu soo haray. Xuduudda oo hadda moogtahay keligeed annaga markii la tadbiiqu sharci xuduudaha nagu soo dhacay, mucaamalaadka iyo haddii kura akhlaaqda iyo dhaqankii iyo moogtaha la fiiri maayo. Xuduudda saxiix waxbaa ka maqan, laakiin tacaasiirta tirada badana ku taallaahu waxaa waaye maa yaraahu alqaadi wamaa yaraahu asulta ay aragta, waa taqdiirtii suldadu ay aragtay waay. Xuduud unbaa naga maqan, intaas naga maqanna waa ku daba jirnaa, waa bedelaynaa, waa ku soconnaa. Laakiin 9% sagaal adoo haysta hal shay inaad tiraahdo macnaa hal shay iga maqan, 99kan ku tirtiraa, meesha kuma jirto. Intaas waxaan ku darayaa wadaadada tadbiiqu shariica afkay ka sheegayaan, adinkay idinka maqan tahay.
Garsoore, waqtigii waa dhammaaday.
Ma iga dhammaaday? Halkaas keliya bis waa dhammayaha, waaba kusoo tadbiiqu shariica waxaa waaye in dadka mucaamalada iyo haddii kul akhlaaqdooda la soxo, caqiidadooda la soxo, dowladda la soxo, lagu dhex jiro waaye. Aawa dowrka culammada oo la dagaalanka musuq maasuqa? Aawa dowrka culammada oo la dagaalanka mukhaadaraadka? Aawa dowrka culammada oo haddii laku hay-adaha dowladda uga maqna? Aawa dowlad dowrka culammada oo ciidanka macnaha waxu ahay ku jira furumaha wacdigoodii? Aaway, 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 aaway culamo alla? Tadbiiqu shariica adinkaa laydinka rabaa. Weelkii waa laydin tolay, madaxweynuhu waa soo istaagay, kaalayuu idin yidhi, weelkii sharciga ahayna waa tolan yahay iyo shuruucdana waa diyaarsan tahay. Shaqada ciidankii aa maqan waa adinka.
Haddaad rabtiin marka idinko ka maqan meesha wax laga qabto, adinka idin taallaa seexda. Haddaad rabtiin, weelku waa tolan yahay, culammadina adilkuna qiyaadadiina waa idin soo dhiibtay, shaqada idinka idin ag taallaa, wax dambe yaanu la soo doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum assalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax yar oo toosin ah ayaan maaragtay ugu soo noqday. Doctor Alqasimi xoogaa wuxuu ka hadlay in maxay ahayd waxyaabaha maalmahan lagu soo hadlayay iyo towsiyaadkii iyo xoogaa uu maaragtay uusan fahamsanayn. Waxaan rabaa inaan guud ahaan ka qaybgalayaasha oo dhan, waxaan rabaa in ka qaybgalayaasha oo dhan aan u sheego inaan ku shaqaynaynay jadwal ay dowladdu og tahay, culimmadu og yihiin, wasaaraddu ay og tahay, ilaa madaxtooye ay og tahay. Ilaa iyo shalayba waan ku shaqaynaynay, haddana kii ayaan ku socnaa. Aakhirna maxsuulkeedii waa la gaari doonaa, waana la isla gaari doonaa. Waxaa shaqaynaysa xoghayno tiro badan oo loo diray shaqadan inay wax ka qoraan. Marka wax kastoo lagu hadlay, wax kastoo ma aragtay baanalaha la sameeyey, dhammaantood waa laga shaqaynayaa.
Waqtigii waa kaa dhammaaday.
Waxayna qayb ka noqon doonaan haddii Eebbe idmo.
Waqtigii waa kaa dhammaaday, saaxiib, raalli.
Waan ka baxay, mahadsanidin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sida uu u sheegay arrinta sideedaba shirarka markii la qabto, lajno shirka taxdiiriga oo diyaarisa iyo lajno bayaanka khitaamiga diyaarisaa jira. Marka bayaanka khitaamiga rag baa ka shaqaynaya. Mikrofoonkaaga xir, saaxiiba. Bayaanka khitaamigana waa laga shaqaynayaa, wixii culummada ay ku hadleen iyo wixii la sheegayna waa diyaarsan yihiin. Marka taas insha Allahu tacaala baraarujin aad u fiican weeye. Sidii marka horeba na loogu soo diyaariyey waraaqahan ayaa kuwa kaleetana insha Allah na loogu soo diyaarin doonaa. Wixii meesha laga yiri un baana la sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allahu tacaala qaybta labaad baan u gelaynaa. Qaybta labaad waa waxaa weeye sugidda ammaanka iyo raadka uu ku leeyahay adkeynta dowladnimada. Adkeynta dowladnimada waa ammaanka siday ugu baahan tahay. Marka culummadu doorkeeda waa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa aan kusoo dhaweynayaa Sheekh Muuse, Sheekh Muuse Baxdo. Baxdo waad garanaysaan baan u malaynayaa, magacaas waxa loo soo qaaday waad garanaysaan. Waa nimankii jebiyey nimankaas oo ugu horreeyey oo si fiican uga guulaystay. Marka Sheekh Muuse, kusoo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan ku salaamay qof kasta teetalka iyo darajada uu ku joogo meeshaan. Haddaan sii kala qaadqaado waqti iga dhammaani. Xilligu aad u gaaban yahay, walaalayaal. Sidaasaan idin u salaamay dadka aan ka soo horjeedo iyo ummadda Soomaaliyeed oo iga fiirsanaysa warbaahinta dhammaantood. Intaanan mawduuciga gudagelin, inkastoo aan ku carari doono waqtiba uusan jirin, waxaan horta muhiim ah shirkan anigu waad garanaysaanoo Baxda waxaa igala socda asna joogaa shiiqaynii weynaa Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Cali Khayre oo culimmada iga waaweyn ka mid ah. Maalin dhexe mar la hadlaya wadaad hadlaya wuxuu yidhi culimmada waaweyn dagaalka kuma arag, mausan Baxda iyo Wasiliya tegin. Waxaa rag waaweyn dagaalka macnaha ku jira oo shaqada wada war uusan ka hayn meelahaas iyo meelo lamid a iyo rag xilliyo hore soo wada dagaalka ilaa xilli badan soo socdo dagaalkuye. Waxaan rabaa culumoy, anugu meeshaan hal kelimaan islahaa markii lii 300 oo culimaha joogta meeshaana la yidhi. Shalay waxaan mar islahaa haddaan kelime helo inaan idhaahdo aan ciidan qaybsanno culumoy, 300 inaan nahay, nin kasta 10 wiil iyo 10 qori ha loo diro, waa 3000 oo nin. Waa isu keenaynaa, muddaan kala qaadaynaa, gobollada Soomaaliya gobol ka midaan ku xoraynaynaa, rasaas iyo raashinna dowladda haysa. Haddana sidaasaan leeyahay. Weliba haddaad isi leedihiin asagoo awalow meel ciidan la ka yimid, 10 weligood aan qori qaadinan igu xukuma inaan keeno iyo qoryahooda. Taas waan rabaa. Waxaan leeyahay haddaan sii kaftanno culumoy, in dagaal Shabaab socdo oo xaqa oo adiga islaantaada isku darajo aad ka joogtaan culamo lagu noqon maayo. Adiga islaantu isku mid inaad ka noqotaan aad qabtaa, sidaas culamo ku noqon mayno. Aan sidaan wax ka bedelno.
Dadka iyo deegaankan aan horumarino. Saaka gabadha meeshan ka hadlay aad u qiimo badneed, waxay tihi: "Culamay, saaxada imaada." Nin islaantiisa dagaal kala mid noqda, saaxa hadduu tago muxuu nagu tari? Muxuu ka keeni? Shabaab hadduu la dagaalamo, islaanta uu la mid yahay, xaggana siduu ku noqon. Waana muhiim gabadha dardaarankeeda inaan ka qayb galno horumarka. Wax badan oo aan dhihi waqtiga ugu gaaban oo kuma sii dheeraan karo. Waxaan is leeyahay waxaa kelimadan la igu dhiibay inay muhiim u tahay meel dagaal ka jiraan oo Shabaab lagula dagaalan looga guulaysta inaan ka imid. Mawduucan shalana waa jirtay, maantana waa jirtaa, hore la iguma sheegin. Dhibsan malo, waan ka turan insha Allah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiduu wariye Tirmidi, darajadiisuna xasan ay ahayd, oo nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu ku tilmaamaa saddex shay inay aas-aaska nolosha yihiin. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmihi, kaannamaa xiisad lahu dunya bixadaafiiriha. Waa nabadgelyada iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha. Wuxuu yidhi qofku hadduu waa bariista nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo nabadgelyo qaba, qofna aan ka baqaynin, oon weerar ka baqaynin, oon qarax ka oon dhib ka baqayn, nabadgelyu ku waabariistay, waana caafimaad qabaa, yacni quudkiisina waa haystaa. Hadduu ree habeenka ayaa maalinta wuxuu heli karaa ha haysto, kabacdi waa la dhintaa, waa la noolaadaa. Wax adduunya oo ka maqan ma jiraan, yidhi. Adduunya oo dhan waa loo koobay. Saddexda nabigu yuu ugu hormariyey calayhi salaatu wasalaam amniga ugu horreeya. Adilo kaloo sidoo kale waa macnahaas macno dhow tilmaamaysa waa jirto amniga hormarinaysa. Waxaan xadiidkaas ka fahmaynaa oo waxyaalahuna tusinaya ka mida aas-aaska noloshoo dhan inuu amnigu kow ka yahay.
Waqtigii waa nagu yaryaa, sheekhow.
Haa, aasaaska noloshoo dhan amnigu inuu yahay kow. Sida awgeed waxaan leeyahay, waqtigu ugu gaaban yahaye, amnigoo la sugo waxay caddayn u tahay dowladdaasu shaqooyinkii looga baahnaa inay qabatay ama kuwii ugu muhiimsanaa, iyo dowladdaasu inay tahay dowlad waddadii guusha hayda. Amnigoo la sugaa wuxuu aas-aas u yahay iyo saldhig horumaradii kale oo la gaaro. Shay kasta oo horumara, oo horumar dowladnima, oo horumar deegaana, amniga aasaas u ah, asagoo ku dul dhismaa. Marka xadiiskaasaan waa macnaha wax kala soo qaadi maayo.
Waa mahadsanta, sheekh. Intaas waxaan u malaynayaa inay dadka si fiican u gashay.
Ha, marka taasay ku leedahay noloshoo dhan iyo wanaagoo dhan iyo dowladnimoo dhan amniga markii la helo ay ka dambaysaa.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daqiiqad iyo weliba waxaan kugu daray 20 daqiiqo, 20 minute second, 20 second. Marka dhamaystir.
Wax badan oo jeclaayon taaba rabayaa jira, laakiin Ummadda meesha fadhidaan dareema.
40 second.
Marka qodobkaasaan intaasaan kusoo gaabina, waxba ku faagan maayo. Marka waxaan leeyahay taydii hore haddaan ku laabto, culumay aan wax ka bedelna sidaan. Mar dhex waxaa doctor ka hadlay madaxweynaha, ma aadnan xoogaa dhihin dardaaran lama siin. Sheekh Muuse saaka muxuu lahaa? Imaam caadila soo lama sheegin. Madaxweyne caadila waa ahlu janna la yidhi, carshiga hooskiisu harsan maanta qiyaamada. Hadduu jawr jaa'ir noqdana waa ahlu naar. Macnaha waa war iska cad warkaasu. Midda kale, isagaaba nagu tawjiinaya madaxweynuhu macnaha diinta iyo ku dhaqankeeda. Maanta oo kale mar waxa laga dhawaajiyey ee xagga ku dhaqanka diinta. Soomaaliya waa ku dhaqantaa diinta, laakiin waxaa naga dhiman ee tuuga gacan, macnaa gacangooyada u baahanayo, ee saaniga iyo taariku salaadka iyo xuduudahaas, macnaha in si fiican loo adkeeyo, iyo maxkamadu cadaaladana, macnaha wax ku cadaalad hadda jawr kuma ogin. Marka waan fiicannahay, haddana waa hagaagi doona insha Allahu tacaala. Rajadu waa fiican tahay, aan dadaalno. Culumoy, nin kastaa deegaanka uu ka yimid ha hormariyo. Nin kastaa markuu deegaanka uu ka yimid hormariyo oo horumar kastoo ka taagan uu qayb ka qaato, ayaanu hormaraynaa. Arrintan amniga waxay haddaan ku laabto waa kelima ku qatimaaye. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sanooyin ka hor ayuu baxda noogu yimid mar uu sarfayn ku marayay Galmudug. Habeenaan wada hadalno, qodba in dheeran wada qaadanay. Hadalladan ku iri waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, haddaad Galmudug ammaankeeda sugto waad guulaysatay, haddii la sugi waayo ammaankana wax badanoo waa qarriban yihiin." Marka ammaanku wax kasta isaga aasaas u ah.
Maasha Allah.
Waana ka dhabeeyaan rajaynaho xero dheeraan ku ogaya furinta dagaalka 10 habeen asagoo jiifa. Wabilaahi towfiiq.
Ammaanka wax kasta asaga aasaas u ah. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan.
Ummaday ammaanka ha lagu dadaalo, isagaa wax walba asaas u ah, dowladnimadana isaga ay asaas u ah, insha Allahu tacaala. Isla su-aashaas Sheekh Muuse waxaa la sii ku xiga oo sii dhammaystiri doona, insha Allahu tacaala. Su-aasha ku xigta waa ilaalinta hantida ummadda iyo kaalinta ay ku leedahay dowladnimada. Doctor Maxamed Shucayb, insha Allahu tacaala, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad su-aasha toos u geshid, waqtigana noo beeqaamaysa haddii Ilaahay yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، أما بعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shirka culimmadan barakeynaya, juhuudda madaxweynahan u ducaynaynaa. Hantida qaran waxa ay tahay baan waxyar ka tilmaamayaa, musuq maasuqaan waxyar ka tilmaamaya, nasaahada iyo shafaafiyada aan wax ka tilmaamaya, juhuudda dowladda Islaamka iyo culimmada muslimiinta iyo qoraaladay ka qoreen la dagaalanka musuq maasuqaan wax ka taabanaya, siduu musuq maasuqa raad ugu yeeshay arrintan khawaarijta iyo dhibaatada Soomaalida haystaan wax yar baan ka taabanayaa, kadibna xuluushaan u degayaa anoo afarteeda daqiiqa isticmaalaya hadduu Alla idmo. Musuq maasuqu waa daahiro bulsho ama waa daahiro siyaasadeed ama waa daahiro dhaqan ama waa mid dhaqaalo oo gaamuurtay oo runtii mucaqada. Dowladahoo dhan bayna haysataa. Qaramada Midoobay waxay leedahay waa xad dhan oo la dagaalanka musuq maasuqa ah. Munadamo dhan oo caalamka waxaa jirta, Munadamatu Shafaafiya Addawliya la yidhaahdo, oo la dagaasha musuq maasuqa, dowladaha iyo meelahay ka kala marayaan sheegta. Sanad walbana waxay soo dejisaa mu'ashirka la yidhaahdo ashafaafiya ay dowladaha iyo kaalmahay kaga jiraan. Waa la socotaan 10-ka dowladood oo hadda caalamka ugu fiican xagga musuq maasuqa ugu yar waa nimanka Iskandinafiyaanka iyo Yurubta iyo nimanka reer galbeedka ah. Waxaana la soconaa dowladda Soomaaliyeed inay mar walba ka soo gasho kaalmaha ugu dambeeya xagga musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa. Hanti qaran waxaa la yidhaahdaa waa diinta iyo xoolaha badda iyo beriga iyo, maxaa la yidhahdaa, macaadinta dhulka ku jirta, khayraadka badda ku jira, dadka, intaasba waxay isku yihiin hanti qaran. Waxaa kaloo hanti qaran la yidhaahdaa almilkiya alfikriya iyo ibdaaca iyo hal abuurka iyo rikoorka dowladda u yaalla iyo taariikhdeedii dheereed ee dowladda Soomaaliya ee leedahay. Intaas waxaa laisku yidhahdaa almilkiya alcaama ama mumtalakaat alcaama. Dadkoo dhan bay ka dhexaysaa, waa hanti qaran. Markay dowladdeennii dhacday, isla markii dadka waxay ku ordeen laamiyadii iyo waddooyinkii iyo layadadkii iyo nalkii. Xataa waxaa baaba'ay rikoorkii guryaha, sijillaadkii dawliga ahaa iyo taariikhdii oo dhan way naga burburtay. Baynamaa ay jiraan dowlado annagana la mida sida Etoobiya oo kaloo dagaalamay, Burundi iyo Rundi oo kaloo dagaalamay, laakiin weli hantidoodii, mumtalakaadkii dowladda way ilaaliyeen. Maxaa keena marka in hantida dowladdu ay dhunto? Kow waxaa ka ah, markii laisku soo duuduubo, dhaqanka iyo cultureka iyo thaqaafadaha ummadaha ay leeyihiin. Haddii ummaddaasu ay tahay ummad thaqaafo leh, culture soo jireena leh, hantideeda guud way ilaashataa. Masaajidadii bay ilaalinaysaa, dhiiggii bay ilaalinaysaa, dhaqaalihii bay ilaalinaysaa, laamigii baa la ilaalinaya, furuudul kifaayada waa la ilaaliyaa, dhaqanka ma soo harto. Dowladda Islaamka ah aad bay juhuud uga qabatay. Suubanaha sala Allahu caleyh wasalam intii Maka uu joogay 13-kii sano, muslimiinta wuxuu ka dhisay dhinaca akhlaaqda iyo caqiidada. Tarbiya iyo sinaacatu rijaal buu sameeyey. Madiine markuu tagay, 10 sano uu hayay, wuxuu ku bilaabay Wathiiqatu lmadiina oo dastuurkii ugu horreeyey oo aadana uu qortay oo Wathiiqatu lmadiina loo bixiyey. 622-kii bay ahayd. Suubanaha sal alla alay slam qodobadii uu ku qoray waxaa ka mid ahaa hantida qaran sida loo ilaaliyo, mujtamaca xoolihiisa sida loo ilaaliyo, sida lacagaha loo kala aruuriyo, intaba way ku cadda. Ibnu Khalduun raximah llahu tacaala muqadimadiisii markuu ka sheekeeyey siyaasadda iyo aadanaha inuu baadiye ka soo bilaabo, soo reer magaaloobo, dowlad dhisto, kaabaha dhaqaalo dhisto, sida loo ilaaliyo mumtalakaadka kadib uu diyaariyey. Kadib wuxuu ugu dambaysiiyey muqadimadiisii xadaaradda iyo marka xadaaradda la gaaro. Intaa markii lasoo maro baa waxaa lagu dambaysiiyaa ilaalinta mumtalakaadka.
Shukran.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa labadeeda daqiiqo Majalat Alaxkaam Alcadliya oo dowla Alcuthmaaniya, nimankii madhabka Xanafiyada ay qoreen, ayadana qayb dhanbe waxay kaga qoreen mumtalakaadka iyo hantida si loo ilaaliyo. Qodobka iigu dambeeya, waaqic hadda aan ku jirno iyo khawaarijtan iyo la dagaalanka iyo asbaabaha keena oo maalmaha lagu soo celcelinayay, oo ugu horeysa kow, firaaqa siyaasiga ah; labo, institution dowladeed oo siyaasad oo diineed oo aan noo dhisnayn, oo hadda aan isla yahay shirkan uu ka soo bixi doonaa golaha diiniga ah. Waxaa kasii dambeeya musuq maasuqa oo dadka gaamuriyey, dhinaca diinta ka galay, dhaqaalaha ka galay, siyaasadda ka qaybgalay, suu tawsiicu tharwa ka galay. Haddaan musuq maasuqa aanan lala dagaalamin, dowladda Soomaaliyeedna meel gaari mayso, golayaasha noo dhismaayana meel gaari maayaan. Waxaan u baahan nahay mu'asasaadka dowladda in kor loo qaado, guddiyada inta dhisanna la kobciyo, inta aan dhisnayna la dhiso, check and balance la helo dad mas-uuliyiin oo hadday musuq maasuq sameeyaan la casilo, shaqada laga qaado, mujtamacana inuu noqdo muraaqib, miidiyahana la isticmaalo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaaka Allah khayr, Doctor Shucayb, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Musuq maasuq oo layleela, teleefanada naga xira walaalayaal, hadda khayr Allah idin siiye, sawaxanka iyo codkana yareeya si loo maqlo, ila inuu codkani wuu baxayaa. Marka insha Allahu tacaala dadka sheekaysanaya, qofkii xoogaa sheeke u baahan, bal bannaanka hala isla tagaan, hala soo faqo, hala soo noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka musuq maasuqu oo dowladda waxa ragaadinaya weeye ayuu sheekhu kusoo gabagabeeyey. Doctor Bashiir Warsame ayaa insha Allahu tacaala iyo qeybta ugu dambeysay, iswaafajinta diinta iyo dowladda. Doctor, marka insha Allahu tacaala diinta iyo dowladda qaabkee la isku waafajin karaa, mise iskhilaafsan yihiin horta? Soo dhawow.
العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلقه وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. علماؤنا الأفاضل، aad baan idin salaamay. Farxad gooniya bay ii tahay in aan arko wujuuhda culummada barakaysan. Runtii timeku waa socdaa, laakiin waxaan leenahay diinta iyo dowladnimadu waa iswaafaqsan yihiin, in la iswaafajiya uma baahna. Xaqan Ilaahay xaqiisa nooga yimid, Islaamkan Ilaahay noo keenay, nimcadan Rabbi nagu manaystay, waxay u baahan tahay awood ilaalisa. Awoodda ilaalisaana waa dowladda, waa dowladnimada, waa maamulka, waa nidaamka jira. Nusuus badan oo Ilaahay kitaabkiisa ku jirta iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala waa tii uu dadka mu'miniinta uu farahayey oo u soo jeedinayay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ulil amrigaasi waxaa weeye dadka muslimiintaahi ay u dhiibteen hoggaankooda, xukunkooda, maamulkooda, si ay u tadbiiqiyaan shareecadii Islaamka, si ay u tadbiiqiyaan axkaamtii diinta, caqaa'iddii, tusaale si ay u fuliyaan xuduuddii, si ay u tadbiiqiyaan fariidatu zakaat. Waa dowlad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu tegey Madiina oo ugu horreysay, shaqadii koowaad uu qabtay wuxuu sameeyey xarun laga hago diinta iyo dowladnimada. Masaajid buu dhisay, sala Allahu calayhi wasalam. Masaajidkii markii uu dhisay, wuxuu sameeyey in uu walaaleeyey Ansaar iyo Muhaajiriin. Bulshadii buu dhisay. Ciddii diin gaara wadatay ama wax gaara aaminsanayd ama diin kala wadatay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey Saxiifatulmadiina oo ay ku qornayd qaabkii loo wada noolaan lahaa, bulshada halkan ku jirta loo hagi lahaa, loo horumarin lahaa, looga shaqayn lahaa. Arrintaasi waa dowladnimo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu lahaa: kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi, alimaamu mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamku wuxuu mas'uul ka yahay waxa loo dhiibay. Maanta dalkeennu dowlad buu leeyahay, shakhsi baa mas'uul ka ah, beecaa laga qaaday, kitaab buu maray, waa beecadii. Dowladnimada Islaamku waxay u baahan tahay beyco qofku inuu galo hoggaanka u noqonaya, kadibna inuu leeyahay shuuradii. Shuuradu waa culummada, waa dadka meeshaan fadhiya. Anigu intaan ogahay, Culummada Soomaaliyeed waa dad runtii aad iyo aad u qiimo badan, laakiin waxaa loogu yeeri jiray intaan ogaa afar shay. Waxaa la dhihi jiray: "Sheekh, carruurta kaala qur-aanka noo bar. Sheekh, gabar baa nikaaxsanaynaa ee noo imow. Sheekh, welimaa xaafadda ka jirtee naga soo wardoon." Laakiin maantay culummadii haddii jaanis loo siiyey in ay qayb ka noqdaan dowladnimadii, in ay qayb ka noqdaan in ay axkaamta shareecada dabaqaan, in la siiyey jaanis dowladdii ay oga qayb qaataan, maanta gacantiinayay ka bixin. Dadkani waa dad muslimiin ah, diintooday u baahan yihiin, diintooday jecel yihiin. Dad badan oo waxaa jira magac diineed bulshadii Soomaaliyeed ku kharibay. Waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan diineed oo culummada ka yimid oo dadka u fatwooda, jiha khaasa mutakhasisa arrimaha iftada ayaga ay u gaar tahay, ee balaayo walba aysan iska soo dhicin oo dadkii iyo bulshadii aysan wax u sheegin oo aysan lu goynin. Dad badan baa u iftooda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo hay-adihii dadka wanaagga fari jiray, xumaanta ka reebi jiray. Arrintaasna culummada ayaa hoggaan u noqon karta. Arrintaasna dowladdu waa inay ku kaalmayso. Waxaa loo baahan yahay garsoorka dalka in culummada gacanta loo geliyo si loo helo cadaalad. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Cadaalad baa Ilaahay kitaabkan u soo dejiyey, ambiyadii uu usoo diray. Cadaaladdu xaggee ka imaanaysaa? Cadaaladdu waxay ka imaanaysaa dadkan ahlulxalli walcaqdiga, dadkan ahlulcilmiga, dadkan culummada ah in dadkii wax loogu dhiibo. Garsoorka waxaa loo dhiibaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow, dadka qofka qalbigiisa lagu ogyahay cabsi Rabbi, dadka lagu ogyahay in ay ka fog yihiin cadaalad xumada iyo dulmiga iyo jawrka. Dadkii waa in garsoorka loo dhiibo. Soomaali waxay u baahantaho maanta ku badbaadi kartaa laba arrimood.
Waa mahadsantahay,
Waxay ku badbaadi kartaa diin iyo dowladnimo. Diin waxay ku badbaadi kartaa cadaalad iyo dhexdhexaad iyo wasatiyo ku dhisan, iyo dowlad diinta u turta, dadkana u turta, diintana gacanta qabsata. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Jazaaka Allah khayr, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Waa waxa aad iyo aad muhiim u ah in diintii iyo dowladdii inay iswaafajisan yihiin. Kulligan waa ku qanacsannahay Islaamku waa diin iyo dowlad, laakiin waxaan u baahannahay keliya culummadu intay ka soo baxaan meesha ay ku jiraan inay hore usoo dhaqaaqaan oo dowladda laidinkama xigee, dowladdii kaalaya wax ka qabsada. Xeeryaalayaha wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi meesha cadaaladda iyo garsoorka culummadu waa ku badan yihiin. Su-aashaas horaa looga jawaabaan u malaynaya. Marka culamo la-aan maahee, ha lagu sii badiyo oo ha lagu sii daro insha Allahu tacaala. Hadda inta badan oo aan aqaano xeer alaalayaasha waa dad jaamacaad sharciga ka soo baxay oo imtixaan baa laga qaadaa, saasay ku galaan. Marka laakiin waxaan u baahannahay baarlamaankii qawaaniinta dejinayay oo iyo in la isku xiro cadaaladdii. Qawaaniin badan oo dowladdu ay u baahan tahay, ummadda Islaamka ay u baahan tahay. Qaanuunul waqfi waddankan baarlamaankiisa weli ma uusan dejinin. Qaanuun jamciyaat khayriya, jamciyaadka khayriga yaa iskale waqfigeedan? Yaa leh? Lama yaqaano qof leh. Qof baa lagu qorayaa mase waqfi islaamiya lagu qoraya? Waxyaalahaasoo dhan waa wixii baarlamaanka laga rabay, maa wax garsoorka laga rabay. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inay samayso. Qaanuun albunuuk alislaamiya ma lihin weli, qaanuunkii horaa jira. Waxaasoo dhan baarlamaanka laga rabaa, dowladdaana la rabaa intay proposalka soo gudbiso in la dhammaystiro. Marka insha Allahu tacaala waqtiga waa idinku dheerayna, raalli ahaada. Culimmada waa ku sadaqaysana, waxyaalo yaryar baan ugu darnay. Marka waxaa la geli doonaa qaybtii ugu dambeysay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.